Somaliland ka quustataa, ka quustataa. Muusena godeeda kaga riday, hadibna hawsoo hadal qaadina, dalkana la kala goyn maayo. Annana sidii garaadku sheegay, qofka u dambeeya intuu nool yahay ma aqbilayno waxaan ahay midnimo Soomaaliyeed ahayn. Salaamu caleykum. Waxaa la yidhi distoorkaba ka weyn waxa shacbigu diidaya nacay. Shacbigu wuxuu diidayaa oo nacay waxa ka dhacaya Somaliland, maamulkeedu lagu samaynayo, ku samaynayo dadka yaa shacbiga nacay. Somaliland waxbay waday, ictiraaf baa doonayna, waxaase waday, maanta god idinkaga dhacday oo Muusa ku riday. Marka dadka kale ee Somaliland ka quustataa, ka quustataa. Muusena god idinkaga riday. Inta ismada ah fadhida iyo inta maqlaysa iyo inta taaganina dee waa in isku wada ra'yiga oo ra'yiga hadalka aanu leenahay qof baa odhan kara, labaa odhan kara, laakiin mar haddii la wada fadhiyo, loo wada golaha la wada joogo, waa wax laga siman yahay oo la wada raqaasan yahay. Laakiin mid baa noo odhanaya ama labaa noo odhanaysa ama marba tiradii loo gartaa odhanaysa. Taasi waa sidaa. Anigu waxaan ka hadlaya garaadku intuu yidhi weeye, hadalku waa ku dhan yahay. Waxaan anigu ka hadlaya farsamooyinka dagaalka ka socda ee lagu wado oo lagu wadaan maamulka Somaliland iyo ciidamadeeda iyo madaxweyne odhan maayo Muuse iyo anigu tilmaamo ka bixinaya. Horta hadal waxaa u liitaa la yidhi been la garanayo. Qofku markuu been sheegayo, haddaan la garanayo inuu been sheegayo, hadal bay noqotaa. Laakiin qofkii oo la garanayo inuu been sheegayo oo haddana sheegaya, akhriyaya, waa hadalka u liitaa hadal la yidhaahdo. Waxaan uga daleeyataa subaxdii habeenkii Muuse ku dhawaaqay xabad joojin, markaana ciidankiisa wareegayado meelaha halbowlaa ka wareegayay, waa ta ay ciidan kale la kulmeene laysku jabay. Xabad joojin miyay tahay? Markaa waa ku dhawaaqaya, been baa sheegaya, dadkana waa hodadaynaya. Dee taa weya ta dhacday. Waxa sida wax u dhaceen maalin walbana waa sidaa. Mar walba inta xabad joojin iyo cabasho la sheego, yaa haddana ciidan wareegaya ama madaafiic la dhacaya magaalada. Marka xabad joojinta halkaa laga sheegaya wax jira maaha, waa taatiko, waa khiyaano dagaal. Soomaali iyo caalamka o dhanow ogow sidaa. Xagga yaga si kastoo nabadi tahay annagu waa ogol lahay, laakiin waxaanaan ogolayn ha lagu garaacayo oo ha lagu weerarayo oo haddana xabad joojin usii dhaaqdayaanaan ogolayn. Waxaa kale oo jirta, waxaa dadweynaha yaga waxa uu qabtay ee qaatay yaanu ku soconayna. Waxaa la yidhi distoorkaba ka weyn waxa shacbigu diidaya nacay. Shacbigu wuxuu diidayaa oo nacay waxa ka dhacaya Somaliland, maamulkeedu lagu samaynayo, ku samaynayo dadka yaa shacbiga nacay. Distoorkaba ka weyn waxa shacbigu doonaya raba. Waxaanu doonaya, shacbiga iyagu doonaya in nabadgelyo la helo, in horumar la helo, in dalka aan la kala goyn, inaan dalka Soomaaliyeed burburiyo kala go lagu ridin. Shacbiga iyagu taasuu doonaya, annana aanu ku hogaaminayna. Taasuna waa sidaa. Waxaa ogaataan ciddii khusayso iyo ciddii nabadda danaynaysa iyo ciddii arrimahaa eegaysa khalad kaga jiray in annagu aanu difaaca ku jirno, aanaan wax weerarayn, oo dalka iyagii yahay waxa dagaalku ka dhacaya, oo magaaladii yahay waxa dagaalku ka dhacaya, oo haddana inta la leeyahay xabad joojin baana laga rabaa oo argagixisana lagu sheegayo. Taasuna waa wax sidaasa. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta halkaa ka socota iyo dadka howlaha fududaysanayow, wax fudud ma aha, waa wax gariimadaho weyn, waa wax aan laga soo kabanayn beryaha kan, waa wax aanaan qaadan karin, waa waxaanaan yeelayn marnaba sida laga wado halkaa in aanu xabad inagu dhacayso, haddana iyadoo xabad inagu dhacayso oo dadka ay qaxay oo burbur nagu dhacayo, in la yidhaahdo eedda dadka loo qaybiyo ma qaadan karno. Caalamka iyo Soomaaliyana arag iyo wixii ka fekeray oo dhan. Waxaan ku soo ururinayaa, annaga haddaanu nahay dadkan shacbigiisu kacay ee hawshaa galay ee qaadan waayey wixii lagu sameynayay muddada dheer ee sabraya ee adkaysanayay. Waxaa kaloo aan leeyahay Somaliland waxbay waday, ictiraaf baa doonayna, waxaase waday, maanta god idinkaga dhacday oo Muusa ku riday. Marka dadka kale ee Somaliland ka quustataa, ka quustataa.
Muusena godid kaga riday, hadibna hawsoo hadal qaadina, dalkana la kala goyn maayo. Annana sidii garaadku sheegay, qofka u dambeeya intuu nool yahay ma aqbilayno. Waxaan ahay midnimo Soomaaliyeed ahayn. Salaamu calaykum.
Inta ruux duriyad iyo darwiishuu dhab nool yahay, shacabkani ma daalaan, doonistoodu waa meel. Wax kastoo la daydayo, wax kastoo la dabagalo, la helgoora dabadeed. Waxa dirir colaadeed ama dhiig la daadiyey, waxa gabana loo dilay, qabriyada ku duugeen, qaar kalena doogiyo sariiraha dul yaaliin, qaar kale afduubeen, xabsi daa'in lagu guray. Waxaa loo dulaysaday sanado loo dulmanaya, sow calanka doorkiiyo dusha sare baban iyo halgan doora maahay. Dadaal baan u gelinaa, dagaal baan ku helanaa, waxaan dooninay jira. Ninka doonaya ee rabo inuu sii dul joogow, naxash baa diyaaree kafantaada daydayo. Ingiriisku diidiye ha ku dagin Maraykaan, isagaaba door loo daaraha Hargeysaad kaniisado ku daabacay, kaniisado ku daabacay. Xuduuddaad dikrinaysaan carab dib ha usoo jaleecaan. Halkii koofi lagu dilay kuma soo degdegayaan. Adna doqonka iyo door dagan baad ku faantoo, dooxaagii moodee, dacaar baad ka leefiyo, waa lagaa dabshidayaa. Dhalintii karaankiyo dhagax wadhaf ku digirtaay, jihaad baan dul suranahay. Ama dunida maanta ah guul iyo damaashaad, ama daarta aakhiro janno iyo dugaalkeed, laba dooran weeyaan. Magacay waa Shukri. Waxaan joognaa dhakhtarka weynaa. Dhibaatadana lagu hayo adduunkuna wuu ogyahay, Ilaahina wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin, anaguna waan ognahay. Laakiinse waxaan rabnaa ka dhakhaatiir ahaan inaan u sheegno shacabka isdifaacaya ee badbaadsanaya noloshooda, naftooda iyo maalkooda iyo guryahooda badbaadsanaya, in aanu u nahay, aanu u joogno jiida labaad ee dagaalka ee ahayd badbaadada. Ha ka welwelina dhaawiciina inay u dhintaan dayac ama ay darxumo caafimaad dara ay u dhintaan. Waxaan leeyahay, inta ruux duriyad iyo darwiishuu dhab nool yahay, shacabkani ma daalaan, doonistoodu waa meel. Wax kastoo la daydayo, wax kastoo la dabagalo, la helgoora dabadeed. Waxa dirir colaadeed ama dhiig la daadiyey, waxa gabana loo dilay, qabriyada ku duugeen, qaar kalena doogiyo sariiraha dul yaaliin, qaar kale afduubeen, xabsi daa'in lagu guray. Waxaa loo dulaysaday sanado loo dulmanaya, sow calanka doorkiiyo dusha sare baban iyo halgan doora maahay. Dadaal baan u gelinaa, dagaal baan ku helanaa, waxaan dooninay jira. Ninka doonaya ee rabo inuu sii dul joogow, naxash baa diyaaree kafantaada daydayo. Ingiriisku diidiye ha ku dagin Maraykaan, isagaaba door loo daaraha Hargeysaad kaniisado ku daabacay, kaniisado ku daabacay. Xuduuddaad dikrinaysaan carab dib ha usoo jaleecaan. Halkii koofi lagu dilay kuma soo degdegayaan. Adna doqonka iyo door dagan baad ku faantoo, dooxaagii moodee, dacaar baad ka leefiyo, waa lagaa dabshidayaa. Dhalintii karaankiyo dhagax wadhaf ku digirtaay, jihaad baan dul suranahay. Ama dunida maanta ah guul iyo damaashaad, ama daarta aakhiro janno iyo dugaalkeed, laba dooran weeyaan.